Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkan idin henana. Waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo lagu bogaadiyey tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee dhowaanahan ay qaaday. Maamulka gobolka Banaadir oo shir deg deg ah ka yeeshay xaaladda amni ee gudaha Soomaaliya, xilli ay soo ifbaxayaan digniino la xiriira dhinaca ammaanka ah ee qaraxyo iyo weeraro Al-Shabaab mar kale ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale warkan waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee shirka magaalada Dhuusamareeb. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu xiisaha badan ee wararka Arabsiyo News aan idinayna. Saaxiibayaal daawadayaal, goordhow diyaargarooba iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idin ambaqaadno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararkeena, warbixinadeena, muuqaalada sida joogtadana halkan ugu soo baahinay. Markan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal daawadayaal, aynu ku bilaabno. Xukuumadda Somaliland ayaa lagu bogaadiyey tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee dhowaanahan ay qaaday. Xildhibaan Maxamed Xuseen Xaaji Ciise oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ayaa ku bogaadiyey xukuumadda Somaliland tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee ay qaaday. Xildhibaan Maxamed Xuseen Xaaji oo u waramay mid ka mid ah warbaahinta maxalliga ah ee gudaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo cilaaqaadka xidhiidhka ah u bilowday Somaliland iyo Taiwan. Waxa uuna intaasuu ku daray inay tahay tallaabo fiican oo ay tahay in lasii xoojiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee dhinaca dowladda Taiwan ay la bilowday xukuumadda Somaliland. Maxamed Xuseen Xaaji Ciise oo arrimahaasi ka hadlayay waxa uu yidhi: "Waa arrin fiican haddii Somaliland saaxiibo ku yeelato wadamada caalamka, waxaana la doonayaa in Somaliland saaxiibo badan yeelato, waana tallaabo fiican in xiriirka Somaliland la yeelato Taiwan. Waan soo dhoweynayaa cilaaqaadka iyo safaaradda ay ka furteen Somaliland dalka Taiwan, waana waddan dhaqaale leh oo reer galbeedku ay isku xidhan yihiin, waxayna kor u qaadaysaa xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan la yeelatay xagga dhaqaalaha, amniga, xagga tiknolojiyadda. Xidhiidh fiican ayaynu kala yeelan karnaa," ayuu yidhi. Xildhibaanka oo sii hadlayay waxa uu hadalkiisa intaa uu sii raaciyey: "Waxaana ugu muhiimsan diblomaasiyadda iyo xidhiidhka dhaqaale, tiknolojiyadda aad ayay ugu horeeyaan Taiwan. Siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland firfircooni ayay gashay, taasina waxa ay keenaysaa in caalamku uu dhami ay si weyn ay Somaliland xiriir badan oo caalamka ah ay la sameynayso ay ula socdaan. Wasiirka arrimaha dibadda waan ku bogaadinayaa sida uu dadaalayo iyo tallaabooyinka fiican ayuu qaaday wasiirka arrimaha dibadda," ayuu yidhi. Xildhibaanka ayaa waxaa kale uu sheegay in dana badani ay ka dhexeeyaan Somaliland iyo Itoobiya. Waxa uuna yidhi: "Wadanka Itoobiya jaar ayaynu nahay, mana kala maaranno. Somaliland ayay isaga dhow yihiin Soomaaliya. Dana badan ayaa inaga dhexeeya oo dhinaca ganacsiga, dhaqanka. Somaliland waa u diyaar in lasii xoojiyo xiriirka inaga dhexeeya dowladda Itoobiya." Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News saaxiibayaal. Haddii aynu eegnana, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa kulan deg dega ay la qaateen saraakiisha dhinaca ammaanka, iyagoona ka shiray xaaladda amni ee magaalada Muqdisho. Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Axmed Xasan Iimaan, ayaa maanta waxa uu shir guddoomiyey kulanka looga hadlayay amniga caasimadda Muqdisho. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud, agaasimaha guud ee amniga caasimadda, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, saraakiisha laamaha amniga. Kulanka ayaa looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa sugidda amniga caasimadda Muqdisho, iyadoo la isla soo hadal qaaday howlgallo ballaaran oo joogto ah oo laga sameyn doono xaafadaha gudaha magaalada Muqdisho iyo gaadiidka lagu dhex wata caasimadda. Ugu dambeyntii, shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa laga codsaday inay sii laba jabaaraan wada shaqeynta laamaha amniga si looga hortago falalka amni darrada ah ee ka dhaca Gudaha magaalada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere ayaa warbaahinta sharxaad intaa ka badan ka siiyey kulanka waxyaabihii kasoo baxay.
Simaha duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda, Mudane Axmed Xasan Iimaan, ayaa maanta shir guddoomiyey ee kulan loogu hadlayay amniga caasimadda Muqdisho. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo weliba agaasinka guud ee amniga caasimadda Muqdisho. Sidoo kale ee guddoomiyaasha degmooyinka iyo saraakiisha laamaha ammaanka qeybahooda kala gedisan ayaa shirka goobjoog ka ahaa. Kulanka ayaa loogu hadlay sidii loo dardargelin lahaa ee sugidda amniga caasimadda Muqdisho, iyadoona laisla qaatay ee howlgallo baaritaan oo joogto ah ee in laga sameeyo xaafadaha iyo gaadiidka isticmaala wadooyinka magaalada Muqdisho si amniga caasimadda wax weyn ee loogu bedelo. Ugu dambeyntii, shacabka ee ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa laga codsaday in ay sii laba jibaaraan wada shaqeynta ay la leeyihiin ee laamaha ammaanka si loogu hortago falalka amni darro oo ay kooxaha argagixisada ah ee ka geystaan caasimadda magaalada Muqdisho, iyagoo beegsanaya shacabka qeybahooda kala gedisan iyo weliba ganacsigii. Guud ahaan shirka ayaa uu ahaa mid diiradda lagu saarayay sugidda amniga caasimadda Muqdisho, sidii loo dardargelin lahaa, islamarkaana maalmaha fooda inagu soo hayso ee shacabkaba ay dareemi doonaan in isbeddel weyn oo dhinaca amniga ah ee laga sameyn doono caasimadan Muqdisho.
Digniino hor leh oo la xiriira dhinaca ammaanka, islamarkaana laga cabsi qabo in weeraro hor leh ay Al-Shabaab ka geystaan magaalada Muqdisho ayaa lasoo saaray. Waxaa sii kordhaya digniinaha ay bixinayaan khubarada amniga ah ee tilmaamaya in magaalada Muqdisho maalmaha soo socda ay wajihi karto weeraro argagixiso oo la mid ah kii lagu qaaday hotelka Elite ee magaalada Muqdisho. Khubarada dhinaca amniga ah ee wax badan kasoo shaqeeya dhinaca ammaanka ayaa tilmaamay in haddii aan xal loo helin arrimaha ismarwaaga siyaasadeed ee doorashooyinka, in Muqdisho ay martigelin doonto weeraro khasaarooyin fara badan ka dhasha, iyagoo Al-Shabaab ay beegsan doonaan goobaha shacabka, iyaga oo ka faa'iideysanaya siyaasadda cakiran ee aan heshiiska lagu ahayn ee Soomaaliya ka jirta. Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare oo ah taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa qaba in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaabisay dhinaca amniga, gaar ahaan howlgallada ka dhanka ah meelaha ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab ay ku diyaariyaan qaraxyada. Dowlad kasta marka xilligeedu uu dhammaanayo, weerarada ay fulinayaan argagixisadu waa ka badan yihiin xilliyadii kale. 6da bil ee soo socota aad bay khatar u tahay, waxayna ka shaqeeyeen in muddo ah innaga oo aaminsan inaynu ka nasanay weerarada argagixisada, ayuu yidhi Jenaraal Tuuryare. Waxa uu sheegay jenaraalka in shacabka kalsoonida ay ku qabaan ciidamada iyo siyaasiyiintu ay tahay mid dhalisay halista soo wajahday, taasi buu yidhi u baahan in la maareeyo. Bishan keliya ayaa waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka dhacay afar weerar oo saddex ka mid ah ay ahaayeen ismiidaamin oo ay ku dhinteen dad aada u fara badan. Madaxweyne Farmaajo ayaa la xusuustaa muddadii uu ku guda jiray ololihiisa doorashada inuu ballan qaaday in muddo 2 sano ah uu soo afjarayo ururka Al-Shabaab, islamarkaana ciddii soo sheegtaa qarax meel lagu aasay la siin doono abaalmarin lacageed oo dhan $100,000. Ballanqaadkaasi ayaa noqday mid afka baarkiisa oo keliya. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee shirka magaalada Dhuusamareeb, iyadoo caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb uu weli uu ka soconay shirka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Banaadir iyo madaxweyne Farmaajo. Shirkaasi ayaa sidoo kale waxaa ku sugan guddiga ee kabaaraandega doorashooyinka oo soo bandhigay dhowr nooc oo doorasho ah oo loogu talagalay in madaxda Dhuusamareeb ku sugan ay ka xushaan midka iyagu ay u gartaan in dalka lagu hogaamin karo dabayaaqada sanadkan 2020-ka ilaa 2021-ka. Madaxweyne Farmaajo ayaa dadaal badan ku bixinaya in natiijo uun ay kasoo baxdo shirkaasi oo ay ka maqan yihiin maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxda ku sugan Dhuusamareeb ay doorteen nooca doorasho, taasi oo ah doorasho ergada ah oo la badinayo deegaanada oo qaabkii 2016-kii oo kale ah, waxaana lagu darayaa in la kordhiyo ergadii soo xushay baarlamaanka iminkan shaqeynaya sanadkii 2016-kii.
Waxaa sidoo kale la kordhinayaa deegaanada lagu dooranayo xildhibaanada. Ergada codeynaysa oo qaabka la yiraahdo biometric loo diiwaangelinayo. Xulista ergadan oo lala qeybsanayo odayaasha dhaqanka, sida in ay qeyb ka noqdaan aqoon-yahano. Beesha caalamka ayaa wada dadaalo ku aadan sidii maamulka Puntland iyo kan Jubbaland loogu qancin lahaa inay qeyb ka noqdaan shirkaasi, walow ay xusid mudan tahay in labadaasi maamul war rasmi ah oo ay soo saareen gebi ahaanba ay ka biyo diideen ka qaybgalka shirkaasi, inkastoo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee martida loo yahay ee shirkaasi martigelinayo ugu baaqay maamulada Jubbaland iyo Puntland ay kasoo qayb galaan shirka, islamarkaana ay kusoo bandhigaan shirka tabashooyinka ay qabaan ee la xiriira hanaanka ay wax u socdaan ee doorashada ah ee ay qorsheynayaan dhinacyada ku shirsan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Markii aad ka daawanayseen shabakada wararka Arabsiyo News, saaxiibada qiimaha badan, waa inaga inta aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiga, nabaadiino.